Kulan wacan wanaagsan lahantiin baa khiyaartaha hawada nagala socotahay meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba waqtigu ha idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo baarlamaanka federaalka ku cadaadinaysa kalaabashada mooshin xasaasi ah, Deni uu doorashada ku dhammaan doonaa labada musharax ee uu kaga badin kara argudasho. Xog ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, xildhibaan reer Oodala oo dambiile qaran ku tilmaamay Muuse Biixi, Al-Shabaab oo fariin xasaasi ah u dirtay beesha Isaaq, iyo weliba sidoo kale wasiirka difaaca Somaliland oo isku casilay heshiiskii badda, shaaciyey sir culusa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya oo meel fogna la gaarsiiya, ku mahadsanidina. Aynu ku bilownay, Villa Soomaaliya ayaa deg deg usoo faragelisay mooshin culus oo la xiriira heshiisyo amni oo xukuumadda horey ula gashay dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka, kaasi oo guddoonka baarlamaanka uu ka aqbalay xildhibaanada. Saacada kadib markii ay soo baxday warqad uu ku saxiixan yahay xogyaha guud ee golaha shacabka, ayaa waxaa telefishinka qaranka lagu baahiyey beenin la xiriirta go-aanka kasoo baxay guddoonka baarlamaanka federaalka ee ah inuu aqbalay mooshinka ujeedadiisu tahay codsi heshiisyadii amni ee xukuumadda dan qaran la gaadhay Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu beeninayaa warqadan been abuurka ee saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey. Golaha shacabka, gaar ahaan xafiiska xogyaha guud oo sida gaarka saxiixiisa loo adeegsaday, waxa uu xaqiijinayaa in warqadan ay tahay been abuur sal iyo raad toona lahayn, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay bogga telefishinka qaranka ee Facebooka. Isku dayga Villa Soomaaliya ku beeninayso mooshin saxa ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan, waxaana ugu weyn in Imaaraadku culays ku saarayo madaxtooyada hor istaaga mooshinka xubno ka tirsan golaha shacabka ay wadaan ee la xiriira heshiiskii amni ee kol hore buuqa dhaliyey. Guddoonka baarlamaanka ayaa isagu aqbalay mooshinkan, iyadoo markii la baahiyey maanta inuu aqbalay guddoonka ee Villa Soomaaliya isku dayday inay beeniso, lamana oga waxa uu ka bedeli karo mooshinka ay hor boodayaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Heshiiska shakiga laga qabo keliya ma ahan kan Imaaraadka, iyo sidoo kale waxaa aada usii xoogeysanaya shakiga laga qabo heshiiska hoosaadka amni ee lala galay Itoobiya oo ayadu dhowaan ku kacday xadgudub ka dhana Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa bishii Diseembar ee 2023 kala sicday in dib loo cusbooneysiiyo heshiiskii iskaashi ee difaaca labada dal, kaasi uu qalinka ku dugay wasiirka difaaca Soomaaliya Master Jaamac iyo dhigiisa Itoobiya Abraham Belay. Horey labada dowladood ayaa u kala seeday bishii Febraayo 2014 heshiiskan, haddana ayaana lasii xoojin doonaa iskaashiga dhinacyada danaha labada dal oo sahlaya in si dhow la isaga kaashado xoojinta nabadda iyo ammaanka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo saacadihii u dambeeyey wajahaya culeysyo siyaasadeed iyo luminta qaar ka mid ah xulufadiisa ayaa warar ka yeeshay warbaahinta waxay tibaaxayaan inuu ka fikirayay qorshihiisa labaad haddii uu wareega koowaad ku guuleysan waayo. Baaritaan dheer oo aanu ku sameynay hardanka saacadaha u dambeeya ayaanu ku ogaanay in Siciid Deni uu aada uga fogaanayo inay jagada kala wareegaan ee Rajaan iyo kooxda Mideeye ay badwadaagta ku yihiin Asad Cismaan Diyaano iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse. Labadan kooxood ayuu Deni u arkaa inay dadejin karto inuu lumiyo xukunka iyo saameynta dhaqaale ee qoyskiisa iyo xigtadiisa ku leeyihiin gudaha Puntland, waxayna noo sheegeen rag sarsare oo ka tirsan kooxda ololaha dib u doorashadiisa inay ka shaqeynayaan sidii ay rarka u wareejin lahaayeen musharaxa aan arsi siyaasadeed iyo mid dhaqaale aan u geysan dhaawicinna mustaqbalka siyaasadeed iyo odaynimo ee Puntland. Kow, Dr Guuleed Saalax Bare. Warbaahinta waxay ogaatay in Dr Guuleed Saalax oo ay haatan ololihiisu riixayaan labeynta bulshada Puntland, dadaal weynna ka waday isbuucyadii lasoo dhaafay magaalada Garoowe, inuu haysto fursad aada u sareysa maadaama uu saaxiib dhow la yahay dhammaan isbaheysiga musharaxiinta mucaaradka oo usoo gurman kara haddii uu ka gudbo wareega koowaada. Sidoo kale, Siciid Deni ayaa u arka Guuleed qofka uu isagu difaaci karo dagaalka kaga soo wajahan kooxda Arajaan oo iyagu laftoodu ka fikiraya cidda ay dhisi lahaayeen wareegga labaad haddii uu musharaxooda Xasan Shiri Abgaal socon waayo. Wararku Waxay intaa ku darayaan in fursadaha Axmed Ciise Cawad oo uu taageerayay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ay sii yaraanayaan sababo la xiriira dhaqaalaha. Hase yeeshee, waxaa hubaala in Cawad uu haysto taageerada Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo saddex xildhibaan oo laga soo magacaabay Nugaal oo ay jifo hoose isla yihiin. Dhanka kale, wasiirka hore arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse iyo xulafadiisa xisbiga Mideeye uu hogaaminaya Asad Cismaan Diyaano ayaa iyaguna maleegaya olole xilka lagu dhaafinaya Siciid Deni, balse culayska kooxdan haysata ayaa inuu diiday Asad Diyaano inuu tartanka ka haro, soo xoojin lahayd musharax Huruuse. Wadagelista tartanka ayaa codgeeriyaad u ah in midkood uu gudbo wareegga koowaada. Cilada kale ee haysata Abshir Huruuse waa inuu weli gacan saar la leeyahay mid ka mid ah labada mas-uul ee ugu sareysa dalka iyo taliyaha NISA oo dhaqaale iyo culays siyaasadeed ku bixinaya inuu Huruuse yimaado Villa Puntland. Isku soo wada duduub oo musharax Guuleed Saalax Bare oo ah siyaasi daljooga muddo 20 sano ka badanna ka shaqeeyay Puntland, lana rumaysan yahay inuu Puntland gaarsiin karo doorashada dimuqraadiga ee la qorsheeyey. Waxaa kale oo jira inuu garibsaag ka haysto kooxaha bulshada rayidka oo ay hormuud u yihiin hay'adda PUNSA, Puntland Non State Actors, oo geed fadhi u ah arrimaha bulshada rayidka. Waxyaabaha kale ee sii xoojiyey ololaha gulufkii ugu dambeeyey ee musharax Guuleed waxay dad badan oo aanu la hadalnay noo sheegeen inay tahay taageerada xooggan ee uu ka helayo kooxda Nabad iyo Nolol oo taageero ballaaran ka haysata bulshada Puntland, gaar ahaan odayaasha dhaqanka iyo isimada, bahda waxbarashada iyo dhalinyarada. Ninka labaad ayaa ah Aadan Sheekh Doon Cali. Musharax Aadan Sheekh Doon Cali oo ah kuwa ugu culus ayaa isagana loo arkaa musharaxa aan dhib weyn u geysan doonin Siciid Cabdulaahi Deni. Sheekh Doon wuxuu ka mid yahay urur diimeedka Al Ictisaam, wuxuuna soo maamulay shirkadda Goolis ee ugu weyn isgaarsiinta iyo jaamacadda ugu faca weyn ee Bariga Afrika. Laakiin musharax Sheekh Doon ma laha saldhig siyaasadeed oo Nugaal ah, waxaana saameynta xildhibaanada ka qaatay Danjire Axmed Ciise Cawad. Halkan dareenka bulshada iyo siyaasiyiinta geed fadhiga ah u kala wareegay Guuleed Saalax, laakiin marnaba lama dhaleeysan karo saameynta kooxda Ictisaam ay ku leeyihiin Puntland, gaar ahaan ganacsiga iyo waxbarashada. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Siciid Deni, Dr. Guuleed Saalax, Dr. Aadan Sheekh Doon iyo Xasan Shire Abgaal ayaa haatan u muuqday inay safka hore kaga jiraan, waxaase saadaasha dhabtaa soo bixi karta saacadaha soo socda kadib markii la ogaado awoodo dhaqaale musharax kasta oo kala reeb u noqon karto loolankooda. Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Awdal ayaa si adag uga hor yimid heshiis beenaadkii Addis Ababa ee Somaliland iyo Itoobiya. Xildhibaan Maydhane ayaa marka hore dembiile qaran ku tilmaamay madaxweyne Muuse Biixi oo isagu Itoobiya u seexay qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya, isagoo ku dhawaaqay in reer Awdal difaacayaan baddooda. Aqbalayno haddaan nahay reer Awdal, hadduu qof naga harayo marnaba ma aqbalayno intuu qof naga nool yahay in badda laga kireeyey ciddii damaca ee doonaysa ee xoog ku qaadanaysa in laga kireeyo ama laga iibiyo marna ma aqbalayno, ayuu yidhi xildhibaan Maydhane. Waxa uu intaasi kusii daray, caalamka kale wax laga kireyn karaa oo waa maalgashan karaan, laakiin ninkii hantida doonaya oo xoog ayaan ku qaadanaynaa ku caddeeyey inaad tiraahdo heshiis ayaan la soo galay, ictiraaf ayaa ku beddeshay oo ummadda been loo sheego. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyay in ictiraaf lagu bedelan karin dhul, islamarkaana Itoobiya u hayn Somaliland ictiraafa, taasi oo ku tilmaamay mid lagu socodsiinayo damcii soo jireenka ah ee Itoobiya. Waxba ma aqoonsan karta Itoobiya, nin isaga waa ku dhaaminayaa ictiraaf ka soo siistay, ma aqbalayno haddaan reer Awdal nahay hadduu qof naga harayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaan Maydhane. Xildhibaanka ayaa ugu dambeyntiina taageeray banaanbax weyn oo maanta ka dhacay magaalada Boorame, kaasi oo looga soo horjeeday heshiiska Addis Ababa ee dhowaan uu Muuse Biixi qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya ugu seexay Itoobiya. Dibadbaxaasi oo ahaa mid nabadoon oo looga soo horjeedo damaca Itoobiya ee baddeena ayaa waxaa guuldareystay iskudayay ciidanka booliska ku rabeen inay ku joojiyaan dibadbaxan oo ay ku kala kaxeeyaan dadweynaha, maadaama dad aad u tiro badan isku soo baxeen. Si kastaba, heshiiskaasi ayaa la kulmay diidamo xooggan, iyadoo si weyn looga soo horjeestay maadaama uu yahay mid masiiri ah uu xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya.
Uuna yahay damac soo jireen ah oo Itoobiya weligeed ku taamaysay inay hesho badda. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa maanta dad badan oo shacab iyo rag ay ku tilmaameen nabadoonnada qaar ka mid ah bilaha Soomaaliyeed waxay isugu keeneen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Halkaasi waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo dadka reer Jilib ay kaga soo horjeedaan damaca gurcan ee Itoobiya ay ku doonaysa badda Soomaaliya. Wadaadkii ka soo baxay Hargeysa ee Sheekh Aadan Sunni ayaa ka mid ahaa xubnaha maanta fagaraha Jilib kaga hadlay damaca Itoobiya, isagoo fariin u diray beesha uu ka dhashay Isaaqa. Reer Sheekh Isaaqow, ceebta idin dul hogatay ee Muuse idin soo xambaaray waad ka qubaysan doontaan ama taariikhda oo dhan ayaad ka difaaci doontaan. Waxaad haysataan Soomaali garab idiina oo maanta agoon uma tihiin Xabashi, ayuu yidhi Aadan Sunni. Al-Shabaab waxay ku hanjabeen in 20-ka mitir ee Muuse Biixi uu badda ka siiyey Itoobiya ay halkii kilomitir u heli doonaan 1000 dagaalamo oo dhimata, taasi oo ka dhigan in 20,000 oo maleeshiyaada oo u dhimatay u helayaan 20-kaasi kilomitir. Seyla waxaa ka shisheeyay in ka badan 100 kilomitir oo dhul Soomaaliyeed ah. Haddii 20 kilomitir la bixiyey, dhulka ka shisheeyana yaa qaadan doona? Isagaana Itoobiya ayaa qaadanaysa. Dhulkaas yar ee la siiyey Xabashida wuxuu noqon doonaa halka Itoobiya ciidanka iyo maraakiibteeda kasoo geli doonta dhulka Soomaaliya, ayuu yidhi wadaad kale oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo lagu magacaabo Jaamac Cabdisalaan. Al-Shabaab waxay ku hanjabeen in maanta ay iska dhicin karaan dalkana ka difaaci karaan ciidamada Itoobiya, iyagoo tusaale usoo qaadanaya dagaaladii Muqdisho ka dhacay sanadihii 2006 ilaa 2007. Sidoo kale, kooxda Al-Shabaab ayaa madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ku eedeysay inay wax ka ogaayeen heshiiska Muuse Biixi oo u saxiixay Itoobiya, balse warbaahinta waxa ay xaqiijisay intaasi been tahay oo Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle aysan waxba ka ogeen qorshaha Muuse Biixi uu ku saxiixay badda. Haweenka kasoo qaybgalay banaanbixii maanta Jilib ka dhacay ayaa u goodiyey Itoobiyaanka, iyagoo yidhi: "Sida uma ilowdayn awowayaasheen bareen oo ku khasbeen inay cunaan hilibka ciiriinka. Muuse, dowlad kasta oo ku aqoonsata ma dalkeena aad qayb ka siinay? Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta leedahay sumcadda, laakiin haddii arrintaasi ay ka hortagi weyso waa dulowday. Waayadan siduu rabay ayaa haddii ay Sayla helaan oo nabad ku seexdaan waa soo sikanayaan," ayuu yidhi Cabdiwaaxid Isaaq oo ka mid ah odayaashii ka hadlay banaanbaxa Jilib ka dhacay. Ugu dambeyn, Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo ah wasiirkii gaashaandhigga Somaliland ayaa iska casilay xilka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ee waqtigooda dhammaaday, sidoo goordhow baahiyey telefishinka Horyaal ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Wasiir Caateeye ayaa iscasilaadiisa u sababeeyey inuu kasoo horjeedo heshiiska Soomaalidu ka carootay ee Muuse Biixi uu badda ku siiyey Itoobiya, kaasi oo koodii bishan magaalada Addis Ababa ku dhex maray Biixi Abiy. Wasiir Cabdiqani Caateeye ayaa kasoo jeeda beesha Ciise ee degta Saylac, wuxuuna sheegay in ummadda Soomaaliyeed ee diiday damaca Muuse Biixi iyo Itoobiya uu ku qalbi yahay, isagoo wacad ku maray marnaba aysan Xabashi imaan doonin dhulka Soomaaliya. Waxaa isku casilay, sidaa ogtihiin, madaxweyneheenu wuxuu heshiis la soo galay Itoobiya, wuxuu wareejiyey 20 kilomitir oo ka mid ah baddeena. Arrinkaasi si weyn ayaan uga soo horjeedaa, dhulka Soomaaliyeedna uma ogolaan karo Xabashi, ayuu yidhi wasiirka iska casilay xukuumadda Muuse Biixi. Cabdiqani Caateeye wuxuu xusay in Itoobiya uu ku maqan yahay dhul hore oo Soomaalida ay ka dhacday, haddana uu ku jiro damac kale oo dhul Soomaaliyeed ay ku dhacayaan. Haddaan Soomaali nahay, dhul hore ayaa nooga maqan Xabashida. Cadowga koowaad ee ummaddan Soomaaliyeed waa Itoobiyaan. Ninkii qayb ka mid ah dhulkeenna haystay in maanta uu baddeena soo haweysto, anigu xukun joogana yeeli maayo. Haddaan dibadda ka joogo xukuumaddana waxaan yeeli doonaa wixii rag la gudboon, insha Allah, ayuu hadalkiisa kusii daray wasiir Caateeye. Wuxuu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu kala dooday arrintan, islamarkaana ay isku fahmi waayeen oo kusoo kala tageen maanta. Wuxuu intaas kusii daray: "Madaxweynaha markii aan doonnay waan isfaham weynay. Wuxuu yidhi Saylac iyo Lughaya ayay degtaa beeshaada Ciisaha, laakiin sodoortiina soke ee beeluhu dariska ka yihiin ayaan Itoobiya ka siinaynaa dhulka. Aniguna waxaan ku yidhi dhammaan dhulka Soomaaliyeed waa isku kaymidda, in Xabashi la siiyana ma ogolaan karo," ayuu hadalkiisa kusii daray wasiirkii difaaca Somaliland oo iscasilay caawa.
Banaanbaxyo ka dhan ah damaca Itoobiya iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa maanta ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo Boorama ay ugu horeyso, iyadoo shacabku ku qaylinayeen "Badeeno ii maaha." Sidoo kale mid ka mid ah banaanbaxayaasha magaalada Boorame oo ayaa cod dheer ku yidhi: "Soomaaliya waa 18 gobol, waxaana ka midaysannahay nin Addis Ababa tagay inuusan baddeena iibin." Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.